Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay Somaliland iyo Somaali Maxamed meel baad joogtaanba. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta. Waxaan maqli jiray ninaan cunin waa loo cunaa. Reer bo'ow yaa ku leh, iyaga afka inala soo galay, iyagayna daadaansada. Inagu badahooda maynu geli jirin. Haddii xaalana wax lagu baabiinaya, haddii carruur lagu cunayo, haddii iyagunbaa awalba ina soo dabageli jiray. Kaaga darana markaas waxay sameeyaan, markaan kaleba soo duuba, qaar baa wax ii soo qoro, luuqay soo gala, qaar baa cod markaas wax ii soo duuban. Haa, gaalaa dabada u dhaqdaan, gaalaa xambaartaan, gaalaa caynkan sidan, gaalaa bababa, yuhuud baa tii caynka sidan. Okay, haddaan dad xunnahay, haddaan gaala dabada u dhaqno, haddaan wax walba samayno, bal waan kaa cararayaayo inabadgeli baan leeyahay. Waad daba ordaysaaye, haddii aad khayr leedahay aan xumahay, maxay kaa daba dhigmaad iga hadhi? Maxaad arrimahayga u gelaysa? Maxaad ictiraafkayga iyo shuunahayga iyo waxayga u gelaysa? Halkaasaad shalay intaad wada cararteen, halkaas shalay intaad wada cararteen yidhahda nin walba deegaankaaga ha ku qaadee. Waa deegaankaygii iyo awow ka awow anaa deganay, meeshaan doonaan kala dhacayaa, intaada ha ku deeqdo. Waxaa si walba haddaad ula hadashida israa u qanci maayaan. Waxay doonayaan inay waxay amidgarin lahayn. War waar fashilannay, war waxba garan mayno, war caalamkii sida lagu dhaqmo garan mayno, war af garan mayno, war diblomaasiyad garan mayno, war waan kuu baahannahay walaalow, ha iga tegin. Intaasay garan lahayen, intaas ayay garan lahayen oo ku adag. Markaasay siday aniga iga caqli badanayaan: gaalaad xambaartaan, gaalaa daba joogtaan, gaalaa leefleeftaan, gaalaa waxaan samaysaan. Dee maxaa waayay kaa daba dhigay? Haddaan xumahay gaalo leefleefayo, haddaan xambaarayo iyo haddaan yuhuud la shaqaysanayo, haddaan wax samaynayo iyo haddaan fataalayo iyo haddaan gaaloobayo, maxaad ii daba joogtaa waaye? Ma iga daba hadh, iga daba hadh waaye. Oo adigaa sharaf leh, adigaa karaamo leh, adigaa han leh, adigaa qab leh, ord bal waa iga daba hadh. Wuxuu ku leeyahay qab baan leeyahay, haddana way daba jooga. Haddaad qab leedahay, maxay kaa daba dhigay? Qabkaagii meeyi? Shafkaa taagaysa meeyi? Libixnimada sheegaysa meeyi? Maxaa ku daba dhigay qof aan qab lahayn? Bal qab la'aanna waad igu sheegaysaa, adigii qabka lahaana haddana anigii baad daba socota. Bal iskuba hadaloodo. Anyway, hadalkan badiyey. Halkan maanta u socdaa waxay tahay halkan u lahaa cunuwaayo waa loo cunaa, reerba uu yaa ku leh. Waxaan idiin daarayaa bal hadda ila daawada, waa comparison. Indhaha caafimaadka qaba way arkayaan Turkishkan shidaal buu noo qodayaa iyo waxaanu noo samaynayaa iyo waddan dhan oo dowlad ah oo la aqoonsan yahay, oo laleeyahay ciidan lagu dhisi maayo, oo laleeyahay shaqaale lagu qori maayo, oo laleeyahay horumar lagu siin maayo, oo lagu leeyahay 2026 baan ku guumaysanayaa, ciidanka militariga waa aniga, ninka airportka haysanaya waa aniga, ninka dekada haysanaya waa aniga, ninka badda controlaya, maraakiibta ilaalinaya waa aniga, ninka hawada. Bal idinku daawada waddan dhan oo layska maamulanayo oo laleeyahay marba Turkishka ayaa Somaliland naga difaacayo, Etoobiya la soo heshiinayo oo inaan Etoobiya maarata xiriir wada yeelan. Turkishka ayaa Imaaraadkii la soo hadlaya. Turkishka niman dhan oo PhD haysto oo siyaasi mutacalin sheeganaya waxaa TV lasoo fadhiya. Ka war, war Turkishka waddankan wiilay soodiga Soomaalida, Soomaali federaal baana kumee aqoontaadi mee, dowladnimadaad mee? Ila daawada. Anyway, waa yara xoogay buu taraaraxaa marmare. Bal horta indhaha caafimaadka qabeen ku eegno. Waxaan tusayaa Imaaraadka guryuhu dhisay Somaliland.
Carabta ayaa Somaliland ku wareejisay 300 oo guri oo ay maalgelisay Abu Dhabi Fund for Development, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waa guryaha. Ma aragtaan? Eeg. Guryahan waa guryo Imaaraadku u dhisay Berbere ka dhisay, Somaliland u dhisay. Waxaa soo socda guryaha Turkishku u dhisay Muqdisho. Waxbaana tusayaa.
300 oo guri oo loo dhisay hab casriga.
Wakaa Turkishku kuu dhisay, waa jiingadaha, jiingadaha. Wakaa Turkishka calankiisii, wakaa, waa kuwa.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ku wareejisay 300 oo guri oo ay maalgelisay Abu Dhabi Fund for Development, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Guryahani ayaa ka koobnaa 300 oo guri oo loo dhisay hab casriga.
Wakaa, ilaah baad ku dhaashee. Weliba ogow oo anigu Imaaraadka dekadka quraan ka kareeyey 400, 500 oo milyan oo dhodhow baan kaga kareeyey. Siduu dhisana waad aragteen, siduu qurxiyey. 15 sano iyagu dekadda iyo airportka maxay kaga kareeyeen? Iyagii Turkishka haysta airport wanaagsan umay dhisin, container yarun baa meel laga taagiyay, quraarta lagu xidhxidhay. Dekadii wishashii qalab looma keenin. Ilaah baan idinku dhaashee, waxaa la yidhi haddaad kabatalo kaba ka tulanayso kabiisa la eega. Ninkaa 15 sano dekadda iyo airportka xukumayey ee dhisi waayey, xitaa airportka xukumayay lacagta ka soo baxaysa dib u gelin waayey, ee dekadii u hayay dib u gelin waayey, airportkii dekadiiba lacagtii dib u gelin waayey 15 sano. 10 sano weeyaan waxaa Imaaraadku haystaa Berbera. Ilaah baan idinku dhaashee, Shidaaluu qodo uu 95% qoday soo saarayo, maxay idinla tahay? Haddaad kabatole kabatolenis kabiisaa la eega. Cuni waaye waa loo cunaa, reer ba'ow yaa ku leh. Haddaadan meesha isla xisaabtan jirin, waa la iska kaabiisanaya. Waana sababta Turkishku markii hore wuxuu sahmiyey Somaliland buu ka sahmiyey. Sooma ogda berigii Siilaanyo, Allah u naxariistay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu shidaal ka sahmiyey. Heshiiskii waxaa lagu yidhi 35% baan ku siinaynaa, mise 30% bay ahayd, 70% Somaliland. Wuu soo cararay, wuxuu arkay dadka Somaliland inay cilmi iyo caqli leeyihiin, xisaabtamayaan, ciyaar ciyaar waxba looga cuni karin. Waa Muqdishuu tegey. Muqdisho wuxuu arkay 100% wax walba ka saxeexanaya. Dabeetana wuxuu is yidhi, kuwanaad maamulan karaysaaye cadaamadda ku dil oo Somalilantan ictiraafka meel walba ka soo xidho, kuwan saad wax walba uga saxeexatid maca Somalilanta la sheegayo. Waa geemka Turkishku ciyaarayo. Somalilandna waa sababta ay leedahay Turkishku no, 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 no. Ama Xamar ka soo wareeg, ama China ka soo wareeg, yaa ama Ingiriis ka soo wareege, no, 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 no. Halku Somaliland ka leedahay ina lillahi wa inna. Bal ayaga haddana waxaan tusayaa guryahaasoo qura muu dhisine, ilaa waxaa Imaaraadkii uu dhisay. Bal waxbaan idin tusayaa eega. Solar light, dhegeysta hawada. Solar light waa solar light weeyaan. Waa solar, ma aragtaan? Ilaa guryaha laydhkoodii ayaa laga saxeexo, laga sameeyey. Haddaadan adigu cadkaaga ridan oo aadan la xisaabtamin oo aadan oran, waryaa interest baad leedahay, anna interest baan leeyahay, dadkayga maxaad u qabanaysaa? Waryaa deegaankayga maxaad u qabanaysaa? Waa la sidaa la odhanayo, kaaraha anigaa wadanaya, diyaaradaha anaa keensanaya, ciidanka anaa keensanaya, gantaallada anaa keensanaya, maraakiibta anaa keensanaya, shidaalka anaa keensanaya, wax baa adiguna halkaas ka fadhi. Taasaa kugu dhacaysa, taasaa kuu dambaynaysa. Waa inaad kambaniga kuu imanaya aad tirahdid, shaqaalaha ma keensan kartid, anaad iga qoranaysaa, dadkayga waxay baraysaa, dadkayga gidaaradan ay fadhiyayaan. No, waxa weeyaan waxaad doonaysid interest baad leedahay, soo maaha? Shaqaalaha dadkayga ii tababar, investment iigu samee dadkayga, adna faa'iidadaada qaado, lacagtaada waxaad doonaysid guro, anigana dadkayga waxay bartaan, leerarka ha ka shaqeeyaan, guryaha sida loo dhisa ha sameeyaan, maxay ahayd, dekedaha ka shaqeeyaan, airportada ha ka shaqeeyaan. Haddaadan saa oran oo aadan dadkaagan development u samaynin, aadan dadkaagan cilmi gelinin, weligaa saasaad u fadhiyaysaa. Dabeetana Turkishkan isagaa Carab ka xum. Adduunyada waxa ugu xum Turkish iyo Griigiya baa jira. Griig iyo Turkishkiyo waa dad lala shaqeeyo, waa dadka adduunka ugu xum. Waxaa jira guryaha laga iibsaday Turkishka Ankara. Dadka weydiiya Soomaalida ee qurbaha ka tagay, dadka waddankii ka yimi, guryaha markaa ka iibsatay heshiis waxay kula geliyeen gurigaas saddex qof qura ayaa degi kara, waa falaado. Dabeetana haddii ay marti kuu timaado, kula soo degto, ama qaylo yara baxdo, ama qashin corridorka yaal, corridorka waa berendaha, ay darisku dacweeyaan, gurigii aad lacagta ka bixisay kaashka 100,000, 200,000, waxaa doonto ka bix, dabadday ku dhigeen gurigiina, saasaad ku waayeysaa. Waa dad xun Turkishku. Weydiiye dadkii qurbaha ka tegey iyo dadkii guryaha ka iibsaday waxa ku sameeyeen, weydiiye, weydiiya. Soomaali badan bay dhaceen. Turkishku dad ma aha wanaagsan, dad lasoo dhawaysta ma aha. Anyway, Turkishku markaa waa sidaa. Markaa si kastay tabaan, horta innaga waxba inagama gelin. Ilaahayna ha isku barakeeyo, Ilaahayna isku daaye. Laakiin waxa weye iyagayna soo doonta hadday afaryahayna ka baxaan iyo dee inaguna afaarahoodu ka bixi lahayn moogta ee iyagaa Ilaahayna daba dhigay, soo ma aha? Abisteen Israel ficiis futuud iyagunbaa dacaayad samaynaya, soo maaha? Dee anigu waxaan u jawaabaa nimankaa miidiyaha soo fuulay ee Somaliland dacaayadeynaya ayaan hadalladeedan halkan u marinaya, u jawaabaya. Anigu qabiilna maaha, cid kalena maaha. Nimankaasaan challenge garaynaya, tusaya meeshay marayaan, dhiiriga dhex fadhiyaan. Xitaa Erdogan meetingka wada ka sheekan doonaa Ethiopia iyo Abiy Ahmed wixii dhex maray. Anyway, markaa Turkishku sidaas weeyaanoo Soomaali badan oo guryaha ka biisay ee ka karaysatay dibadda la dhigay. Taasi waa taa. Marka waynu arki doonaa ninka maanta airportka 15 sano xukumayay iyo dekedda aan waxba gelin, iska cunaya, iska raqaya. Waynu arki doonaa wuxuu ka soo celiyo shidaalka ayaa wuxuu qudayo. I hope inaan dhibaato ku dhicin wadda Soomaaliyeed. I hope Ilaahay u barakeeyo, laakiin kamana xumin hadday nabadgelinayaan. Dee inagu eeg, haddaan doonayno jacayl naga haya ma ka hinaasisannahay, dee wayn la joogi lahan, waan ku biiri lahayn, soo maaha? Inagu waxaan leenahay, war Ilaahay cirkiina iyo dhulkiina dheeman haydinka dhigay, ina kala dhaqaajiya. Iyagii bayna deenla, xaasnimana nagama aha. Iyaga marka Somaliland faru baxdaba, ilaa wadaad, ilaa sheekh, ilaa suldaan, ilaa dumar, ilaa oday soo baxo mudaharaada oo calan qaata. Innaga hadday cidi shidaal qudayso, hadday cidi waxu samaynayso, haddaba ma mudaharaadno, badahooda ma galno, shuunahooda ma galno. Way fahmaysaan? Marka taas waa taa.
Waxaan kaloo idinku darayaa, waa anigii shalay idin lahaa Abiy Axmed baa Etoobiya tegaya. Horta horena waan idinku sheego, Somaliland Soomaaliya horta wayn ka adkaana, iyo Jabuuti iyo macal Etoobiya, macal Africa. Horta siyaasaddii wixii way ka adkaana, caalamkaasina imika la challenge garaynayna inagu. Laakiin cidda ina daba joogta ee marna Imaaraadka u tegeysa, ee marna Griiga u tegeysa, ee marna Etoobiya u tegeysa, marna Kenya u tegeysa, xitaa waxaan arkayay shalay wasiirkii arrimaha dibadda ee Egypt ayaa joogay Nairobi oo lagala shirayey ictiraafkan Somaliland iyo waxa oo lahaa midnimada waan ilaalinaynaa, ficiis fatadu xashushubayay. Tan haddaba aan usoo noqdo Abiy Axmed iyo Erdogan, Dayib Erdogan ee sababa warka iga soo gaadhaya, run iyo been maaqa waxay tahay. Horta ninkan wuxuu waa obvious, waa laiska ogyahay. Cabdiraxmaan Cirro hadloo yiri wadahadal hoosaa noo socda. Marka ninkanna meelba meeshuu maqlo Somaliland baa wax wadahadal uga socda ayuu tagaa. Greegii baad arkayseen, Imaaraadka baad arkayseen, Etoobiya aad arkaysaan, Kenya aad arkaysaan. Marka warkii hoose soo gaadhaya wuxuu sheegayaa ninkii Abiy Axmed shalay waanigii lahaa wuxuu yidhi taagan yahay, war now or never, aniga iminka maanta bad iyo dhul isiiya, haddii kale iga taga Somaliland baa arrin noo wada socdaa, ina kala dhaqaajiya buu ku yidhi. Warka hoose la sheegay soo gaadhaya. Waana de iska caddahay oo Abiy Axmed ma labalabaynayo, watuu xitaa Africa Unionka kaga khudbadeeyey, ma ka tanaasulana buu yidhi, 130-ka milyan weyna bad iyo helaan dhul buu yidhi. Warka hoose soo gaadhaya wuxuu sheegayaa, anigu ma garanayo dekadaasi meeshay tahay, ma markaa, ma Boosaasa, ma Saylacba, ma meel kalaa. Iyaguna waa kuwan jaamiciyiintoodu iyo profesoradoodu waa kuwan le Erdogan baa naga wakiila annaga oo Ethiopia naga qabanayo Somaliland inuunu ictiraafin, waa kuwan leh. Marka Erdogan wuxuu u soo bandhigay, waxaan ku hayaa dekad annagu aan dhisayno, Soomaaliya ka dhisayno, annaga gacanta ku haynayna, annagaa dhisayna, taasaan kugu wareejinayna ayuu soo bandhigaa la sheegaya. Malaas qorayba anigu ma garanayo meel ay tahay. Runtaa wanaagsan, haddaan meel ishaa ku sheego been baan sheegay. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu dekad usoo bandhigay iyagu dhisaya, lacagtana bixinaysa. Magadar iyo Sacuudiga waxbaa bixbixinaya miyaa? Isagaana dhisaya. Abiy Axmed taa ma ogola, hadday marka tahay iyo hadday Laasqora tahay da waxaan tahay. Wuxuu taagay Abiy Axmed sida warku nagu soo gaadhayo, warda aniga Jabuuti baa intaaba iga dhow, waan haystaa, Ismaaciil Cumar lagu wareejiyey oo i siiyeyba maalintii dhaweyto. Abiy Axmed waxay kaga dhigtay waa Saylac. Saylacdiina dee Somaliland baa gacanta ku haasiya Berberaba ama Saylac ama Berberuu taagan, labadaas aniga iga dhow, wax meelaha kale adii wadid ma doonayo. So waxaad garatay maaha. Haddana waxaa la yidhi wuxuu ku daray, bal ni waxaan tusayaa Soomaaliya inaanay jirin, shalana waan idiin sheegaya oo bal nin Turkisha iska maamulanayo, go'aan ka gaaraya, cid kama hor iman karto, wuxuu doonuu samaysanaya. Haddana wuxuu offer gareeyey isla dekadaa, wuxuu yidhi waan dhisayno, qaado, maamulo, 30 sano, 50 sano, 100 sano, waxaa doonaya lagu saxeexaya, annagaana dhisayna, shaqaalahana waa ku ogolna 50-50. Turkishka iyo Etoobiya maamulaya dekada, Soomaali maaha, waa Turkish iyo Etoobiya maamulaya. Ninkii wuxuu taagay war waa nagu fogiyey, meesha lasoo dhex marayaana waa dee meel nabad ma aha. Haddii Laascaanood lasoo marayo ama Garowe lasoo marayo ama meelaha kale lasoo marayo ama dhulkaas ama Gaalkacyo lasoo marayo, dee nabad ma aha. Isagoo halkiisana u dhow ama Berbera ama Saylac baa u dhow, soo maaha? Nabadiisu ku xisaabtamayaan. Amar xaasil haad waxaa la sheegayaa shidaalkan uu qodayo 95%, 5% Soomaaliya ka siiyey, inuu u offer gareeyey 1% mise 5%, wax noocaas ma hubaniyo, ma hubay, waxaasaa la sheegayaa. Plus shaqaalaha ka shaqayn doona meesha shidaalka la qodayo 1% baa Etoobiya la siinaya, 1%. Kama soo qaad 100 qof markay shaqaynayaan oo 1% la siiyo, imsuu noqonaya? Meeshii 100 qof ka shaqaynayaan oo 1% la siiyo, balday xitaa shaqaalihii shidaalka qodayay Soomaali looma ogolo, waa laga baqanaya inay qarxiyaan iyo haamaha gubaan iyo waxa waa Turkish iyo Ethiopian. Wuxuu taagan yahay dadkaagan, Abiy Axmed wuxuu taagan yahay, war dadkaygan 130-kan milyan shaqa abuur baanu rabaa, dekaday ka shaqeeyaan baan rabaa, waddooyinkay ka shaqeeyaan baan rabaa, xafiisyadana ka shaqeeyaan baan doonaya, waxanay maamulaan, shaqa abuur baan dadkaygan u doonaya. Shaqa abuurna ma dhul ballaarsi aabixii cuna, isaguna wuxuu ku ballaarsi doonaya dego uu la wareego. Marka Erdogan anugu halkan iga yaabisay, war Erdogankan dhulkan ma isaga iska leh? Shaqaalihii wuxuu yidhi shidaalka qodayay 1% baa kaa siinaya. Matalan dee 100-kii kun imisay noqonaysaa? 100-kii kun ma wuxuu qaadanayaa 1000 qof. 100-kii kun ba 1000 qof miyaa? Waa saa dee 1%. 100-kii kun ba waa 1000 qof oo shaqaalaha ayaa Ethiopiana kala shaqaynaya Turkishka. Soomaali ka shaqayn mayso, lama ogola. Soomaalida waa isqarxinaysa, waa bacaynka, waa ficiis baa laga baqanaya. War hadda eega hadda.
Plus shidaalkan soo baxaya percentage laga siinaya, ma 1% ama 5%, ma hubo, bal waynu ogaan doonaa iyadana. Iyo been baan diidaya, laakiin xogahaas ay soo gaadhaya. Marka anigu halkaad ka lahaa reerba oo yaa kule shidaalkoodii baa wadamo kale. Haddana ogaada oo shidaalkan Safran kambaniga la odhan jira Maraykanka ma xasuutaan ee shidaalada markii hore qoday Siyaad Barre, Erdogan wuu la heshiiyey. Dee kolle way kala qaadanayaan, waxbay kala qaadanayaan, isagaa la heshiiyo kala wareegi. Waxaa jira kambani kale oo Norwich ahaa oo markii hore u qodayay Kenya, block one, block muxuu ahaa, L2 iyo block L6 iyo L21, blockyada Norwichkiina waxa Turkishkaa la heshiiyey. Meeshiiba Turkish baa la wareegay. Soomaaliya iminka caalamka waddan kasta, ama Ingiriis ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama ficiis ha ahaado, nin walba oo doonaya inuu bir ka qodo, macdan ka qodo, dheeman ka qodo, wax walba ka qodo Soomaaliya, Itaaliya, Turkishkaa lasoo weydiisanaya, Turkishkaa saxeexaya. Markabka imanaya kalluumaysiga Turkishkaa saxeexaya. Soomaaliya dowladda federaalku waxay saxeexaysaa ma jirto, Turkish baa xukuma. Waa gumaysi caadi ah. Waxaana u saxeexay dowladda federaalka u saxeexday, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa u saxeexay heshiiska in ay Turkishku Soomaaliya la wareego. Inagu kuma jirno, doono ma iman karo, naga soo doonaya, inagu waan diidnay. Marka waa reerba oo yaa ku leh Soomaaliyana ay ku daysay. Marka arrimahaasaa jira. Soomaali shalaan idiin sheegay, shalay miyay ahayd? Soo markaan idinla hadlayan idilaa waxaad arki doontaan Soomaali odhan doonta warna badbaadiya, waddankayga waa lala wareegay. Turkishkan ma naxo, nin naxo ma ah, nin dantiisa u jooga wey meeshan weeyaan. Hadday shidaal tahay, hadduu Soomaali ka naxayo, airportka iyo dekedaa maamulaya 15-ka sano u hagaajin lahaa, ciidan buu u dhisi lahaa. Wuxuu oran lahaa: war Egyptiye, war Afrikaantona, war ka taga, war iyagiibaa ciidan haystee, ciidankoodana maxay qabanayaan? War mishaarka maxaa ajaaniba loo siinaya? Mishaarka ciidanka askartooda ha qaataan, war qalabkan ha qaataan. Haddana ogaada oo mid baan idinku darayaa, ciidamada ajanabiga ee jooga dhaqaalaha United Nation jeebkeeda kama bixiso, Maraykan jeebkiisa kama bixiyo. Waa kalluunka iyo khayraadka baddaa ku jira ayaa inta kambaniye laga iibiyo Chinese iyo Norwich iyo Talyaani iyo Indian iyo Fixiis iyo Futuud, lacagta ka soo baxda ayaa dib loo siiya Africa Unionka ciidamadooda. Hamoodinina in meel kale lacagta laga keena ciidamada la siinaya 5,000, 3,000, 3,000. Waa khayraadkii kalluunkii badda ku jira la iibinayay, maclintii la iibinayay ayaa lagu biiliyaa. Iyagina waa ka gaajoonaya, askartooda waa bilaabiil, $100 bay qaadanayaan, 2,000, 3,000, 4,000 oo khayraadkii baddoodana wax la siinaya niman Afrikaan aan waxba qabanba. Reerba ow yaa kule haddaadan maaragtay madaxdaadu xisaabtamaynin, aanan challenge lahayn, aanan ficiltamaynin, sidii la doonaa lagaa yeelaya. Marka war waxaan idinku soo gabagabaynayaa, waxaa la sheegayaa Etoobiya shidaalka percentage baa laga siiyey, shaqaalaha percentage baa laga siiyey, dekadna waa loo offergariyey. Dekedaa anu ma garanaya meesha ku taallo. Dekadaana waxay leeyihiin anuu heshiiskiina inuu dhacay dhammaaday, waxaan malanaya inuu yiri waa kasoo fakaraya. Dekadaas Turkishkaa dhisaya, lacagtana sida la sheegaya waxaa bixinaya Gadar iyo Sacuudiga ayaa bixinaya, Allahu yaclam. Oo markaa warweyd islaamay, Ramadaan kariimka kale waxa la leeyahay beri waa Ramadaane. Ilaahay soontii salaada hinaga aqbalo, Ilaahay abaarta dadka ha ka jebiyo, Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunka ha ka qaado, Ilaahay inta caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay innagana jidka toosan ha inagu hanuuniyo. Soomaaliyana Ilaahay wayna daba dhigay, Ilaahay dhulkooda ha aaminisiiyo oo ha ku qarcaan, inagana ha inaga reebo. Marboobta walkii Faysal Cali Waraabe. Warsalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.